Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo culus oo ka socda deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamadii ugu badnaa labada dhinac oo kusii qulqulaya jiidaha aagag hor leh, guutooyin ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo gaaray jiidaha deegaanka Boqorkeyn iyo duleedka deegaankaasi, ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaala lagu arkaya fariisimo hor leh. Maamulka Muuse Biixi oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa kusoo daabulaya duleedka deegaankaasi iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamo horle oo ka soo baxay Oog iyo deegaano ka mid ah maamulka Somaliland oo soo gaaray duleedka deegaanka Boqorkeyna, fariisimo gaar oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac iyo tallaabooyin ay xilligan qaadayaan. Abaabulada dagaal ee ka soconaya duleedka deegaankan iyo deegaanada ku hareeraysan, dhaqdhaqaaqyada ay xilligan sameynayaan ciidamada labada dhinac iyo xaaladda deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nugu soo bir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa kusoo waramaya in dhaqaaqyo culus iyo abaabul dagaal oo xilligan ka soconaya deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, xilli halkaasi labada dhinac isku hor fadhiya ee Khaatumo iyo Somaliland ay halkaasi soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo horle oo labada dhinac ay kasoo kala daabuleen deegaano kala duwan ayaa soo gaaray duleedka deegaankaasi, iyadoo ilaa iyo afar aag oo horleh isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda saaka halkaasi laga dareemayo. Wararka ayaa tilmaamaya in abaabulada xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan halkaasi ka soconaya si weyn looga dareemayo gudaha deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Ciidamadii ugu badnaa labada dhinac ayaa xilligan soo gaaray halkaasi, iyagoo fariisimo hor leh oo ka mid ah deegaankan iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ay halkaasi ka wadaan abaabulo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo si weyn halkaasi looga dareemayo. Guutooyin ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo gaaray duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, waxaana aagag horleh halkaasi fariisimo ka samaysanaya ciidamada ka mid ah maamulka Khaatumo, iyagoo halkaasi soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey kadib markii guutooyinka ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo guuto lagu magacaabo markaasi Libside iyo ciidamo horleh iyo halkaasi soo gaaray, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo oo kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan ayaa halkaasi lagu arkayaa, iyagoo fariisimo horleh halkaasi ka samaysanaya iyo dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi ayaa ciidamo beeleedyadii ugu badnaa halkaasi soo gaarsiiyey, ciidamo beeleedyo kala duwan oo wata gaadiid hor leh oo ay ku buufsan yihiin gaadiid markaasi magacyadooda ay ku qoran yihiin SSB iyo magacyo kale ayaa halkaasi lagu arkayaa, iyadoo ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ay halkaasi si weyn ugu wadaan dhaqaaqyo xoogan iyo abaabulo dagaal oo halkaasi ay ka samaysanayaan. Ciidamadan ka mid ah maamulka Muuse Biixi oo isugu jira ciidamo beeleedyo kala duwan oo kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland iyo ciidamo ka mid a maamulkaasi ayaa soo gaaray aagag horle oo ka mid a duleedka deegaanka Boqorkeyna. Ciidamadan iyo ilaa iyo saddex aag oo horleh waxay ka samaysteen fariisimo kala duwan, iyadoo lagu arkayo abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaana. Muuqaalo kala duwan ay soo bandhigeen ciidamadan ayaana muujinaya iyagoo ku sugan duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada kale ee ku teedsan halkaas inay ka wadaan abaabulo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan. Ciidamadan ayaa isugu jira ciidamo beeleedyo kala duwan oo laga soo kala aruuriyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi u jooga abaabulo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan, tani oo aan horey loogu arag deegaanadan ay xilligan sida weyn abaabulada uga wadaan. Ciidamo hor leh oo ka soo baxay deegaanka Oog iyo deegaano kala duwan halkaasi uu muddo ku diyaarinayay maamulka Muuse Biixi ayaa halkaasi soo gaaray, iyagoo halkaasi xilligan ka bilaabay dhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabulo ay halkaasi ka wadaan. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii maalmo ka hor halkaasi gacanta lagu dhigay rag ka mid ahaa ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo sahan u ahaa deegaanadaasi, sidoo kalena halkaasi ka waday abaabulo xoogan iyo qorshe dagaal.
Maxaabiis ka mid ahaa shakhsiyaadkii gacanta lagu dhigay ayaa keentay in xilligan ay ciidamada ka mid ah maamulka Muuse Biixi ee ciidamo beeleedyada ay qaadaan halkaasi tallaabooyin iyo sidoo kale abaabullo xoogan oo xilligan ay halkaasi si weyn uga wadaan. Wararka ayaa sheegaya in xilligan abaabulada labada dhinac ay halkaasi ka wadaan si weyn looga dareemaya deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku teedsan, iyadoo dhanka iyo maamulka Khaatumo ay aagagaasi gaareen ciidamo ka mid ahaa guutooyin kala duwan oo lagu soo tababaray deegaano kala duwan. Guuto ka mid ah oo lagu magacaabo guutada Libside ayaa si gaara qeyb ka mid a waxa ay gaareen halkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si gaara xilligan isugu horfadhiyaan aagag muhiima oo la sheegay inay yihiin goobaha sida gaarka ay xilligan isugu horfadhiyaan oo si weyn xilligan ay labada dhinac abaabulada iyo dagaalka xoogan uga wadaan. Ciidamada maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan isugu geynaya awooddooda oo dhan sidii ay gebi ahaanba uga saari lahaayeen ciidamada maamulka Khaatumo oo dhowr jeer halkaasi ku jibiyey ciidamo beeleedyadii maamulka Muuse Biixi aagag muhiim oo la sheegay inay yihiin difaacyada deegaankan Boqdharkeyn ah oo halka ugu muhiimsan. Goobahan ayaa lagu sheegay inay yihiin goobo markaasi si weyn fariisimo ugu habboon, sidoo kalena goobo ay muddo dheer ku wada dagaalamayeen. Sidoo kalena ciidamadan ka mida maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay dhowr jeer soo weerareen si ay gacanta ugu dhigaan fariisimahan oo ilaa in ka badan 8 jeer ay ku dagaalameen labada dhinac ayaa xilligan waxaa si weyn markaasi qorsheynaya inay weerar ku soo qaadaan ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada maamulka Muuse Biixi oo xilligan deegaanadii ugu badnaa kasoo kala ruqaansaday. Aagaga muhiimka ah ayay ku sheegeen saraakiil ka mid ah in ay yihiin goobo muhiim u ah, sidoo kalena halka sida weyn looga difaaco marino kala duwan oo gebi ahaanba xilligan muhiimad gaar u ah maamulka Khaatumo oo ciidamadeedu xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ka mid ah maamulka Muuse Biixi ayaana aaminsan halkaasi inay si gaara muhiimad gaara ugu leedahay ciidamada maamulkaasi iyo tallaabooyin kala duwan oo xilligan ay doonayaan inay halkaasi ku qaadaan, taasi oo xilligan muujinaysa in labada dhinac ay diyaargarow xoogan halkaasi ka wadaan. Ciidamada labada dhinac ee halkaasi lagu arkaya ayaana ah ciidamadii ugu badnaa ee mar qura labada dhinac abaabullo xoogan halkaasi ee ka wada, waxaana tani sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi ay si weyn u dareemayaan abaabulada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, iyadoo la arkaya ciidamo fara badan oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya. Xaaladda duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa deganeyd bilihii ugu dambeeyey halkaasi oo aysan ka dhicin dagaallo kala duwan, walow ay jireen dagaallo goosgoosa iyo howlgallo ay labada dhinac halkaasi ka wadeen. Waxaana arrintan ay sidoo kale xilligan salka ku haysaa kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland oo si gaar ah aagagan muhiimka ah sahana markaasi ugu ahaa, siday sheegeen saraakiil ka mid ah maamulka Khaatumo oo gacanta ku dhigay. Shakhsiyaadkaasi ayaa xilligan ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo maalmo ka hor ay si weyn halkaasi ugu baacsadeen kadib howlgallo ay gacanta ugu soo dhigeen ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo. Ciidamada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ee xilligan halkaasi ku sugan ayaana si gaara xilligan isugu ballaarinaya aagag ay halkaasi fariisimo ka samaysanayaan, taasi oo muujinaysa sida labada dhinacba ay xilligan u wadaan diyaargarowga xooggan iyo abaabulada xilligan ka soconaya halkaasi. Abaabulo dagaal ayaa ka soconaya duleedka deegaanka Boqorkeyn oo halka sida weyn xilligan ah ay wararkii ugu dambeeyey ee lasoo tabinayay tilmaamayaan inay yihiin goobaha ay sida gaarka xilligan isugu hor fadhiyaan ilaa iyo 4 aag oo ah goobo dhaqdhaqaaqyo xooggan ee xilligan labada dhinacba halkaasi ka wadaan.